Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weeraray ciidamo deegaan ah oo Macawiisley ah oo deegaankaasi u dhashay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor. Waxaana halkaasi ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa, iyadoona lasoo warinayo in khasaaro hordhaca la gaarsiiyey khawaarijta. Welina macluumaad faahfaahsan ama dhammaystiran lagama hayo, marka laga reebo in dagaalku uu socdo, ciidanka deegaankana ay jab gaarsiiyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in ciidanka deegaanka ay dhiig isku yeelaan, sidoo kalena ay isku dayaan inay qabsadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda argagixisada ay ku sugan tahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay? Soo dhowaada. Dhowr daqiiqo ka hor dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaalkan uu socdo dhowr daqiiqo, saacad ayuuna ku dhow yahay. Waxaana lasoo warinayaa in khasaaro hordhaca lagu gaarsiiyey khawaarijta Shabaab. Ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa weeraray kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan, kadibna waxaa gurmud ahaan ugu tegey ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor, iyadoona khawaarijta hadda dhowr jiho uu dagaal kaga socdo, islamarkaana ay la'dahay meel ay u baxsato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay isku dhaarsadeen in degmada Aadan Yabaal aanay kusii jiri doonin gacanta cadowga, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga saari doonaan. Maalmo ayay kooxda haysataa degmadan, waana magaalo istaraatiiji ah, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay inay kooxda Al-Shabaab weerarto kana saarto Aadan Yabaal. Laakiin ciidankan deegaanka oo magaaladaasi u dhashay ayaa is abaabulay, kadibna waxay isku dhaarsadeen inay kooxda cadowga ah halkaasi ay ka saaraan. Markii ciidanka deegaanka ay weerarka qaadeen kadib, waxaa u yimid ciidamo ka tirsan Gorgor oo ciidankana caawinaya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo Shuute oo isagu Aadan Yabaal ka soo jeeda ama beeshiisa halkaasi ay degto, ayaa si toosa ula xiriiraya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana ay ku dhiirigelinayaan dagaalka argagixisada. Jenaraal Odowaa isagu qudhiisa wuxuu rabaa inuu degmada Aadan Yabaal aado, isla markaana uu halkaasi howlgalka ka hago. Sidaad ogtihiinba, shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray laba diyaaradood oo siday ciidamo 1500 gaaraya oo calooshood u shaqaystayaal ah oo dowladda Turkiga ay soo dirtay. Ciidankanna waxay kuwa dowladda federaalka ka caawin doonaan dagaalka argagixisada, iyadoona Al-Shabaab laga saari doono magaalooyinka waaweyn oo ay haystaan hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu ugu amray Jenaraal Odowa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dib ula wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kooxda Al-Shabaab sidoo kale laga saaro magaalooyinka kale ee ay Shabeellada Dhexe ka joogaan. Sidaad ogtihiin, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, waxaa ku sugnaa maleeshiyaad badan oo khawaarijta ka tirsan. Sidoo kale hogaamiyihii Shabeellada Dhexe ayaa joogay, Kaba ku Tukaday, kaasi oo maalmo ka hor weerar ku qaaday ninka lagu magacaabo Shuute iyo sidoo kale Jenaraal Odowa, isaga oo ku dacaayadeynaya ama ku caayayey in ay ka soo carareen Aadan Yabaal, islamarkaana xabadda mujaahidiintooda ay u adkaysan waayeen, waa sida isaga uu yidhi. Laakiin hadda Kaba ku Tukada isaga ayaa cararaya oo naftiisa ayuu la baxsanayaa, meel kastana go'doon ayaa laga geliyey. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaana dhowr jiho ka weeraray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Rajada ugu weyn ee la qabana waa in degmadaasi gacanta dowladda lagu soo celiyo, cadowga haystana sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xaalka ayaa isaga ku xun, oo waxa uu kordhiyey kulamada uu la qaadanayo mas-uuliyiinta ay qusayso dagaalada, isagoo ka codsanaya taageero iyo in loo midoobo dagaalka argagixisada. Waxaad ogtihiin in shalay uu la kulmay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu kala hadlay dagaalka argagixisada, maadaama saddexdan maamul deegaanadooda ay Shabaab haystaan kana dagaalamayaan. Wuxuu ka codsaday in ciidamada maamuladan ay caawiyaan kuwa xoogga dalka, abaabulna ay ka sameeyaan deegaanadooda si khawaarijta looga adkaado. Saddexda madaxweyne ayaana aqbalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u ballanqaaday inay dagaalka Al-Shabaab daacad ka noqon doonaan oo ay ka xorayn doonaan deegaanada ay maamuladooda ka joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inta uu xukunka hayo inuu argagixisada ka adkaado oo uu soo afjaro, iyadoona ifafaalahaasi hadda ay muuqato. Wuxuu xitaa dalbaday ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo aan dalka u dhalan si Al-Shabaab looga adkaado. Ciidanka la dalbayna Saadaad ayaa la yidhaahdaa, waa ciidamo Turkiga uu adeegsado oo Aan ciidanka dowladdaasi ka tirsanayn, sababtoo ah Turkiga wuu awoodaa in ciidamo dowladda ah ay soo dirto ama uu soo diro, laakiin process ayuu qaadanaya oo Erdogan iskama diri karo ciidamo dalkiisa ah oo dal kale uma diri karo, sababtoo ah sharci ayaa qabanaya oo waa in baarlamaanka la marsiiyo, sidoo kale waa in markaasi golaha wasiirada uu soo maro, kadib loo ogolaado. Waqti dheer ayayna qaadanaysaa. Marka ciidankan kale uma baana fasax, waxaana amra nin generaal fadhiida oo ciidamada Turkiga ka mid ahaan jiray, laakiin hadda howlgab noqday. Isaga ayaana asaasay ciidanka, islamarkaana aragtidiisa ayay ku shaqeeyaan. Marka madaxweyne Erdogan wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu bishaareeyey in ciidankan ay soo afjari doonaan dhagarta khawaarijta Shabaab. Marka hadda dagaalka socda Aadan Yabaal iyo wax kasta oo ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana aragtidaada sidee u aragtaa in ciidanka deegaanka ay isxilqaamaan oo aanay dowladda sugin oo iyaga iskooda ay isku abaabulaan una weeraraan kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Aniga waxaan aad ugu hamuum qabay oo aan aad u arkeeyey inay priority tahay shaqaalahan isdul hoganay, because markaan nimid xafiiska waa imis dadka joogaa, waxaa lagu leeyahay waa 400. Hay, haddaad aragto yaa shaqada ku jira, waxaa laga yaabaa inayna 100 ka badnayn. Oo wasaaradda meeqaha joogta shaqaalaha? 350 baa joogta. Maxaa xafiiska ku shaqa hadday imaadaanba gebigooduba, xataa wasaaraddu hadday si kasta hadday la isugu dayo, xafiis looma hayo, xataa meelay istaagaan male. Haddii la istaaga xataa shaqaalaha ku qoran meesha dhinacaas saasay ka ahaayeen oo ay dhinac ka yihiin. Dhinaca kale, sidii hadda la sheegay, laba qof oo isku shaqo qabanaysa oo haddana aan isku mushaar ahayn, laba wiil yar oo hadda soo graduate gareeyey iyo aabbihiis oo sideetameeyadii shaqo bilaabay oo jaamacaddii ummadda ka soo baxay oo isku mushaar qaadanaya, way isla joogaan. Warsey waxaan ku dhacayaa, ayadana waa fadhidaa meeshana ku fadhisaa. Waxaa intaa ka sii daran, wasiirku wuu imanayaa. Markuu imaado waxaa la imanayaa jawaano dada isagoo dhabarka ku wata, jawaano dada isagoo dhabar ku wata ayuu imanayaa. Shaqaalihii sii fadhiyey ee sii joogay oo meesha sii fadhiyeyna boorsooyinkooda bay xirxiranayaanba, waaba sii socdaan, waa sii socdaan, waa kasii dareerayaan. Ayaduna culays bay noqotay. Marka runtii aniga waxaan dowladda anoo ku dhexdhex jiri jiray ogaa, waxaan aad u dareemayay baahi weyn inay jirto. Intaa waxaa sii dheeraa, dee shaqaalahan dareeraya, qof wax ku imaanaya, xildhibaano yaacaya iyo odayaal yaacaya oo inta yaacaya, shan baa meesha noogu jirto, waa la dareeriyey, shan kalaa la keenay, shan kalaa inta la tuuray, boqol, yani wareer. War waxaan maa wax ka qabanno. Waxaan ogaanay marka in aysan fayl sahlan ahayn oo ay u baahan tahay in shaqo dheer in la geliyo horta, bal inta aan la gaarin in duhabe, yani meeshaan anagu joogno, annagu waxaan rabnay in berri baa xafiiskan hagaago, laakiin waxaa noo soo baxday in uusan xafiiskan la hagaajin karin oo hadda meeqa sana, 7 sana, 7 years miya, waxaa weeye World Bankiga uu meesha taagan yahay, IMF la leeyahay sidan dhiga, inta dhiga, inta dhiga, oo lagu wareersan yahay. Marka in process la geliyo, hay'ada loo magacaabo, shaqo la qabto, roadmap la sameeyo iyo xeerar dhiman oo muhiim ah oo haddaan xeerarkaas la helin aan suurtagal inaysan ahayn in dee la iyo inaysan ahayn shaqaale meesha ka hagaajiye. Wuxuu inay tahay about structures, oo structureka in la hagaajiye ay tahay marka koowaad, in TORska in la hagaajiye ay tahay, in marka in deedna la yidhaahdo markaad ugu dambaysa la gaaro the right person in the right place. Ujeedku waa intaa, yaa meesha ku habboon iyo meesha ku in la dhigo. Ujeedku inay taas tahay. Marka sidaa si taas loo gaaro inaysan fududayn ayaa runtii noo muuqatay. Haddii ay muuqatayna, waxaan u aragnay In shaqooyin lasoo qabto inay lagaa maarmaan tahay. Shaqooyinkaas waa xeerarka: kow, dejinta siyaasadda meeshan hadda maanta ee lagu sheegay ama jaangoynta iyo mushaharaadka shaqaalaha rayidka dowladda in la sameeyo, xeerka nidaamka xukuumadda oo hadda marka lasoo sheegay kala xadaynta la yidhaah, oo runtii aada iyo aad muddo dheer soo maray, oo agaasimayaasha halkan joogay iyo wasiiradu ay og yihiinoo qudheesa aan bilaash ku soo marin. Annagaa le, anaa intan le, tanaa intan le, tanaa intan le. Waad ogtihiin waxa meesha ka soo maray iyo mashaakilka. Markii dambe wasiiradii iyo agaasimayaashii yaa kala fujinaya. Hataa agaasimayaashii guud baa na dhacay, wasiiradii haddaan nahay waa nala moora duugay dheheen wasiiradii. Waxaa wixii o dhan agaasimayaashii baa qaatay. Wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayash maayo, wasiirkii baa isku koobay wixii o dhan asaga qaatay. Aniga yani buuq waxaa ka soo marnay aan sahlanayn oo madaxda dowladda ah oo qofba dhinac wax u jiidaya. Runtii xeerkaas iyo jadwalkii la sheegay oon saxiixnay, runtii asagana wuxuu noo noqday in waxay ahayd khasab inaan isagana aan helno. Intaas waxaa ka sii runtii